Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta maruu la hadlayay telefishinka Eryal ayaa waxa walaac weyn uu ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Uu sheegay in wakhtiga loo mudeeyey ayna qabsooneyn. Waxaa kale uu ka deeriyey wadahadalada ilaa iyo haddaan midho dhalin ee u dhexeeya asxaabta qaranka ee Somaliland.
Marka run ahaantii waxaan soo jeedin lahaa in khilaafaadkana laga heshiiyo. Intaan ka ognahayna xisbiga Kulmiye waa ka diyaar doorashadu, UCID waa ka diyaar, Wadani waa ka diyaar. Inta u dhaxaysa waxa weeyuun dariiqaynu u maraynaa unbaa mabaadi'da u dhaxaysa, wayna iska fududaan doontaa haddii alla idhaahdo. In laga wada hadlana waan rajaynaynaa. Waa inaynu ku xisaabtanaa wakhtiga la kordhiyey iyo shaqada meesha taalla. Lix qodob oo guddiga doorashadu ay sheegeen inay aasaas u tahay waxa weye doorashada inayna qabsoomayna, waxaa ka mid ahayd in diiwaangelin la helo, in saami qaybsiga laga heshiiyo, in waxa weeya lacagtii la helo, in waxa weeyaan warqadihii iyo wixii agabkii lagu galaya doorashada la dalbo. Waxyaalaadkaasoo dhan baa ayaa aasaasi u ahaa. Wixiina hal qodobba kama fulin oo xal lagama gaadhin. Marka qof kastoo caqli leh waa uu garanaya inay 2019 doorashooyinkii golayaashu aanay qabsoomayn.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka inta badan dhaliilaha kala duwan xukuumadda u jeediyo. Ka aragti aan dhaliilahaasi xukuumadda loo jeediyo sida ay ula muuqdaan.
Horta dee xukuumaddu marka madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen, waxay dhisaan golahooga wasiirada. Golahooga wasiiradana kolba madaxweynaha joogaa siyaasadda uu u arko, tirada uu ka dhigayo oo wax awoodaha distoorka uu siiyey. Waxa muhiima uun in Somaliland cadaalad ku wada noolaato oo madaxweynuhu intuu hayo uu cadaalad ka sameeyay intii karaankiisa ah. Intay iska dhex weydaana dee dadku dowlad iyo wada noqon maayaan iyo siyaasiyiine, ay samirto oo wakhtigeega ay sugto. Dowladdana cadaalad baa inta taagteeda ah la gudboon. Waqti dee hadda waxa weye sanadkii labaad ba inay madaxa ay la gashay xukuumaddu. Marka waxaynu rajaynaynaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadduba inay guul iyo gobonnimo ay ku waaraan, layskuna dulqaato.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ku guda jira waraysiga gaarka uu siinayay telefishinka Eryal ayaa waxa kale oo uu ka hadlay arrintii in muddo aba si weyn Somaliland looga hadalhayay ee u dhexaysay ganacsadaha iyo dowladda Jabuuti, waxuuna ku tilmaamay.
Muddana Somaliland hadalkaygu uu ka taagnaa. Marka horeysa Jabuuti waa dalaynu jaarnahay, waa dal inta uu inoo jira cidna inoo soo dhaafaynin. Waxayna khusaysa inaynu marka u horeysa akhlaaq wanaagsan iyo jaarnimo iyo diblomaasiyad aynu kula dhaqanno, innagoo mar kastaba qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanayna. Taas waa taas. Arrinta ganacsadaha, ganacsadu waa nin reer Somaliland marka koobaad, marka labaadna waa nin reer Jabuutiya. Qadiyadiisu waa qadiyad aad iyo aad iskaga kooban. Wax sida loo buunbuuniyeyna runtii aniga ilama muuqato inay iska soo dhammaanaysana waa la filayaa. Laakiinse dadka inta badan afka la dhaca ama eedaha qaawan u jeediya, xalay u dambeysay rag abwaani ay ka hadlayeen inay Jabuuti caayaan, waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay ceeb iyo dembi inagu tahay in dowladaynu jaarnahay maalin walba Somaliland gudaheega laga aflagaadeeyo.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, Boorama.